Jaalayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Doolow xabaddii ugu cuslayd ayaa hadda ka socota. Waxaa la ii sheegay ciidankii Etoobiya inay fuuleen dabaqii Cabdirashiid Janan ee bartamaha magaalada ku yaalay, inay hadda saaran yihiin. Ciidamada kale ee nabad sugiddana inay WFP iyo halkaa ka dirirayaan. Xaaladdu waa adag tahay. Maxaa la isku hayaa? Maxaa keenay in ciidamada Etoobiya ay dagaalka soo galaan? Xogahaasaa rabaa, jaalayaal, inaan maaragtay iftiimiyo. Maxaa ka jira inuu dhaawacmay taliyihii nabad sugidda? Saraakiil la joogta xaggee bay ku sugan yihiin? Xaggee xabaddu ka socotaa? Warjaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijku noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soo bata, soo bata. Armeeshaana meeshaaniyo waxaan ku naca, laakiin iska da, anigu waa roonahay. Ninaan ogahay oo saaxiibkay oo bilaa filterkan haddii la keeni lahaa, cuqubaa ku dhici lahaydba. Warjaalayaal, soo dhawaada. Si aan barnaamijka u bilaabanno, waxaan idinka codsanayaa intiina hadda ku jirta inaad sii share garaysaan. Wallaahi rasaasta caawa la adeegsanayo oo shacabka loo adeegsanayo oo dabaqda lala saaran yahay, weli ma arag ciidan. Bal ciidan waddankaagii jooga inay inta hoteel fuulaan xabada ka ridaan oo madaafiic. Soomaalidan waxaan ku aqaanaa marka dagaal dhaco inay inta dabaqyada fuulaan halkaa madaafiic iskala dhacaan. Caawa haddii lagu leeyahay dabaqii weynaa ee Cabdirashiid Janan ciidamo Etoobiyaana saaran oo wax ka duqaynayo, ka warrama. Warjaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka intiina hadda joogta noo share gareeya oo noo fageeya xaqiiqada Doolow, meeshii ay wax ka bilowdeen, sababta loo weeraray taliskan, waxa Etoobiya soo geliyey dagaalkan, xaaladdu meesha ay marayso. Xogtaasaa rabaa, jaalayaal, inaan idinka dabageeyo. Waxaan idinka codsanayaa intiina hadda halkan ku jidha inaad sii share garaysaan. May maqlaysaan horta? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haa ii soo qora haddaa i maqlaysaan, si aan iskaga bilaabano barnaamijkan. Waqti dambe oo leyd oo dadku iska hurdaan inta badan. Haa ii soo qora haddaad i maqashaan. Dagaal waa socdaayo, waa wada ognahay, laakiin muxuu ka bilowday dagaalka? Intaasaan rabnaa inaan fahanno iyo hadda sida ay wax u socdaan. Maxaa la isku hayaa? Maxaa isku geeyey nabad sugidda iyo ciidanka Etoobiya caawa? Warjaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan noo sii share gareeya, like-tana la dhaca. Goor dhow dagaal baa ka bilowday magaalada Doolow. Dagaalku wuxuu ka bilowday ciidamo nabad sugidda ka tirsan oo damcay inay baxaan oo aadaan magaalada Balad Xaawo ayaa ciidanka Itoobiyaanku ay cesheen. Waxay ku dhaheen, wax fasaxa oon haysanno inaad baxdaan aan u haysanno ma jirto, waad noqonaysaan. Waxay dhaheen, innaga nama celin ka dhaan, taliskiinnii ku noqda. Xoogaa bay dagaalameen, taliskiinnii ku noqday dhaheen. Galabkii horena waxaa dhacay, galabkii hore yarkan taliyaha nabad sugidda ah waxaa la yidhahdaa Shiiqaalow baa la yidhaahdaa. Waa nin adag weeye oo aan sahlanayn. Ciidanka Itoobiyana dhowr jeeroo horey isqabteen, horeyna magaaladii ugu dhex dagaalameen, asaga iyo Itoobiyaanku ay ku dirireen. Waxaa la sheegay oo ay ku eedeeyeen Itoobiyaanka iyo maamulka degmada in ninkan Shiikhaalow la yidhaahdo inuu rasaas u dhiibay magaalada Balad Xaawo oo dagaal ka socday. Sidaa awgeed marka waa lala hadlo, magaalada isaga bax baa la yidhi. Mideeda kale, waxaa jirtay askar ninkan guddoomiyaha Doolow ka ah oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi la yidhaahdo oo Doolow haysta ayaan dhaweyto niman staff u ahaa oo raaska Cabdirashiid Janan ah ayaa qoryo kala goostay. Markii ay qoryaha kala goosteen oo maaragtay ay la galeen Balad Xaawo, wuxuu sameeyey in guryo iyo goobo ganacsi oo Cabdirashiid Janan lahaa in uu maaragtay xiro oo uu qufulo soo saarto, furahoodiina la soo tago. Markii loo tegayo la yidhi, war guddoomiye, maxaad u haysataayo gabdhaha maatada maxaad meheradahooda ooga xirtayna? Wuxuu yidhi, qoryihii wiilashu igala goosteen oo Cabdirashiid Janan ay igala aadeen ha la iga siiyo, Cabdirashiid ha la iga keeno. War hadda Cabdirashiid kama keeni karnee, furaha keenoo gabdhaha loo furo. Marka adigu furihii baa galabta laga qaaday oo waxaa loo geeyey gabdhihii baa loo geeyey oo goobihii ganacsi dib baa loo fura. Arrintaa markii ay dhacday caawa, marka isaga iyo Etoobiyaankuba waxay ku heshiiyeen in baabuurtii taliska nabad sugidda taallay, in inta taliska la weeraro, in baabuurtaas taalla la dhaco oo la haysto. Weerarku horta waa intaa.
Ninkan dhallinyaradaana way u cuul cuneene oo mataqaanaa nin horay Etoobiya oola soo dagaalay weeye. Marka haddana mar kale dagaal baa qarxay. Ciidamada Itoobiyana waxay saaran yihiin dabaqii Cabdirashiid Janan ee bartamaha magaalada ku yaalay ayay qoryo waaweyn la fuuleen oo halkaasi ka ridayaan, iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanayo. Kuwii kale ee nabad sugiddana waxay joogaan meeshaan la yidhaahdo, ii sheegaan, WFP iyo dalcaddii bay saaran yihiin. Afarta koonana ciidanka Etoobiya ooga hareeraysan, isdhiib bay leeyihiin. Hadda ninkaa dhallinyarada ee nabad sugidda ah waa taliyihii dhammaa ee ciidanka nabad sugidda. Waxaa lagu leeyahay dalku dowlad buu leeyahay iyo qaran baa ka jira. Madaxweyneheenii caawa Addis Ababa buu joogaa, taliyihii nabad sugidda waddanka Addis Ababa buu joogaa. Magaaladii Doolow waa gubanaysaa, madaafiic baa lala dhacayaa, ciidamo Etoobiyaana samaynayo. Bal maanta waddanka fiiri, taliska uu ninkan wacanayo waa inuu Addis Ababa waco. Taliyihii nabad sugidda oo Addis Ababa joogay buu ka sugayaa gurmad iyo madaxweyneheenii qaranka waxaa loogu masaajaynayaa Addis Ababaa loogu masaajaynayaa. Shacabkii Doolowna madaafiic baa lala dhacayaa. Bal halkaa arka, bal dowladnimada. Saaka waxaa la qabsaday meeshaan la yidhaahdo Maxaas baa la qabsaday. Maantay Doolow bay ka dhacaysaa oo shacabkii maatada ahaa la barakicinayaa. Xilligaanoo hameenbar ah yaa ciidamo Etoobiyaana madaafiic ay ku garaacayaan shacabkii. Haye, Maxaas waa laga baxay, madaxweyneheenniina waxaa loogu masaajaynayaa Addis Ababa. Hadda Etoobiya waana wada haysataaye, annaguna aan aayar mataqaanaa. Waxaan maqli jiray ninka walaashaa qaba adigana waa ku sigay. Maxaa laga wadaa mataqaanaa? Waa ku sigay. Hadde mar haddii walaashaa adiga walaashaa haddii lagaa dhigi lahaana waa ku qabi lahaa, haddaad naag ahaan lahaydna waa ku qabi lahaa. Marka annaga hadda madaxweyneheenii haddii la guur, haddii guur ma ahana, madaxweyneheenii hadduu Etoobiya la joogo afka waa la hagaajiyaa madax haddaad la hadlaysa. Madaxweyneheenii hadduu Etoobiya joogo, hadda annaguna Etoobiyaan baan iska nahay, wax kale male. Waa inaan calanka qaadanno, waa inaan niikinno, wax kale ma jirto. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa. Weli xabaddu waa dhacaysaa, Doolow bayna ka dhacaysaa. Wiilkaa yarkaa in la qabtaa la rabaa ama la dilo, labadaasay mid dhacaysaa. Meel uu badbaado iyo gurmad iyo garab uu ka helayana ma jirto. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Gurigiisii waa lagu hareereysan yahay. Meeshii ahayd, ii sheeg, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, taliskii nabad sugiddana mar horaa lagu kala baxay. Waa uun hadda gurigiisii baa afarta koona laga joogaa, isdhiib baana laleey. Asaga iyo baabuurta meesha taallana in la qaataa la rabaa. Intaas waa xaqiiqada jirta. Waxaan leeyahay marka qoyska meesha degan ee ree Axmed, war waxaan leenahay wiilkaa geesigaa, dadku nidaamkay doonaan ha ku jiraan, ama Jubbaland ha taageersanaado ama dowladda federaalka ha taageersanaado, war nin walbe waa ninkiisa. War wiilkaa difaacda intaad meelaha hoganaysaan, wiilkaa difaacda. Waa ogaa qoryo waniyo xabaalan yihiine. Maanta haddiinaan iska kor qaadin nimanka Itoobiyaanka ah ee doonaya in magaaladii, tusaale hadda Doolow marka aad rabti inaad Balaxa uu kasoo geshay, waa inaad haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay, Doolow markaad soo gelaysa waa inaad Etoobiyaan ka fasax qaadatid, waa inay ayagu ku baaraan. Askarta ciidanka qaranka markay Balaxa oo ka soo baxaan ay Doolow soo gelayaan, qorigaa laga reebaya, waa la baaraya, magaalada loo fasaxaya. War ma xaggeenu ka gudbaynaa? Ma siligii Amerikaanu ka gudbaynaa oo Maraykankaanu u soconnaa? Marka si kastaba ahaatee jaalayaal, xaaladda wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Annagu waa aaminsannaha qadiyadda Jubbaland darnimada, waa aaminsannaha, waana wadanaa. Laakiin in meel walba madfac iyo rasaas laga rido oo shacabka la barakiciyo, magaalada yartaa ee dhaladaa ee hay-aduhu noo degan yihiin oo noo badbaaday oo nu ku raysannay inay caawa gubato oo madaafiicay ka dhacdo. Hadda wiil yaroo waxaa jira Doolow jooga oo guddoomiye ka ah oo la yidhaahda Lafey. Shalay wuxuu sameeyey istaafkiis inta tegay Beled Xaawo oo xoogaa soo marmaray meelaha uu soo noqday, yuu ciidankiisii inta meel barxada la tegey oo bannaana uu geystay, yuu yidhi ka dega baabuurta. Markaasuu yidhi saf gala. Markay saf galeen, kii kaamirmaankaabuu u yeeray, iiga duub buu yidhi, ayagiibu u qodbeeyo. Waxaanu rabnaa inaad dalka dib u dejin xaaladaha si degan oo yaroo habaysan oo dhag ah. Ninkii war haddee guddoomiye, waa annagii kula soconnay, waxaa noo qodbaynaysid maxaa? Maya, wuxuu yidhi waa nidaamkaa sida ah. Marka askartiisii ninkii u qodbeeyey oo siyaasad ka raadinayey Yaa caawa ka shaqaynaya nin in adeerkiisa inuu Etoobiyaan ku dilo? Iskuma quurna waxaa inaan Etoobiyaan isku dilno oo dad isdhibaatayno. Marka ninkii shalay staffkiisa inta u qodbeeya, annagu ma carruur baana? Qof kastoo commentiga usoo qoray, war waa wiilashii staffkaaga ahaabaad annaga noogu. Nin wuxuu iska dhigayaa Doolow inta tegey, Baladxaawo inta tegey, furimihii ciidamada inta tegey, dee meeshaas maaragtay askartii u qodbaynahay. Saddex wiiloo staffkiisaaba inta baabuurti ka daadshay yuu u qodbaynaya. Dadka ibni aadan weeye, caqli bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin, waxbay garanayaan, waxbay kala saarayaan. Wallahi inuusan islahayn. Marka taasaa keenaysa in caawa nin in adeerkiisa Etoobiyaan inta u jaajusay yidhaahdo Masar buu keenayaa iyo meel hebluu keenayaa iyo maxaa wiilkaa yarkaayo meesha ku jira uu Masar ka ogyahay? Muxuu Masar, muxuu maanta Shiikhaalow ma Masar bu muxuu ka ogyahay? Madaxweynaha iyagii kaarta Masar lagu keena iyo mid Etoobiyaan lagu keena, wakaa Addis Ababa caawa jiifa, madaxtooyada Addis Ababa jiifa. Marka jaalayaal, waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta la dhaca. Waa idin salaamaya. YouTube-kaygana kolley live baan kasoo gelayahay anigu halkaa iyo YouTube-kaan u guuray oo Facebook uma badni. Mawliid Galwaaq baa iigu qoran hadda, gal oo searching garee, ha layga daba yimaado.